Markaasaa saa loogu soo sii daayay haw in wadahadal uu dhex maray dowladda federaalka iyo Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam iyo meeshan uu imaaday in arrintaasi in la dhamayo. Haddaba xaggee wax maraya? Meel kalena way jirtaayo Xasan saa loo qabtay taa, laakiin ma sheegay, waa arrin hoose weeye. Taa gashado u dhaho iyo codaya ama dad kale u dhaho iyo codaya, sooma oo dadkiisa aan ahayn. Maxaa la faa'iiday marka? Markii baarlamanka la tagana, madaxweynahaas lacag baa lagu bixinaya oo uu kusoo baxaya. Marka wax isbedelay ma laha, wax isbedelay ma laha. Bismillahi raxmaan araxiim. Daawadayaal, maanta barnaamijka kor baan saa uga fiirsanayay waxaa dhacayay. Laba qodob baan soo qaadan doonaa. Qodob waa gobolka Gedo iyo waxa ka soconayo, wadahadaladii dowladda federaalka iyo Jubbaland xaggee bay marayaan, madashii samata bixinta garabkii isdhiibay ee Xasan isku dhiibay iyo qodobada soo saaran ba iyagana falanqeyn kooban aan ku samayn doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeen. Dad badan oo waxaa jira na daawanaya hadda oo xanuunsan, Ilaaha caafiyo, Ilaahay caafimaad deg dega oo sariic ah Ilaahay ha siiyo. Intaa markaan kaga tago, waxaa weeye Jubbaland baan ku hormari, Jubbaland aan ku hormari. Xalay horta, shalay baan aniga idiin sheegay oo muuqaal aan duubay gelinkii hore. Xalay markay maqribkii ahaydna waxaa arkayseen in baraha bulshada saa lagu soo yaacay. Daraad markuu madaxweynaha imaanay waa idiin sheegay qorshaha meesha loo imaanayo madaxweynaha Jubbaland. Haddana ajandihii baan ka hadlay xalay, markaasaa saa loogu soo sii daayay haw in wadahadal uu dhex maray dowladda federaalka iyo Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam iyo meeshan uu imaaday in arrintaasi in la dhamayo. Haddaba xaggee wax maraya? Nin kastaba wuxuu wataa shuruud yuu wataa, shuruudda iyada ah marka kuwana dee nin kasta dan baa ugu jirta marka la fiiriyo. Horta sida aad la socotaan ama aad ogtihiinba, Soomaaliya waxaa ka jira maamul goboleedyo. Maamul goboleedyadaasi hal maamul oo mandate haysta waxaa la sheegay Puntland iyo Jubbaland oo Xasan uu diiday, isaga kas uu diiday, laakiin la doortay madaxweynaha. Hirshabeelle way ka dhamaatay mar hore, Galmudug mar hore ka dhamaatay, Koonfur Galbeed mar hore ka dhamaatay. Madaxweyneyaashaas marka way iska joogaan, ma garanayo mucaaradkoodii meelay jiraan, cid ku qabaamaysa ama la qabsanaysa kursiga malahan. Xasan baa wuxuu yidhi jooga, isku mar baan tegaynaaye, dib ugu noqdo waa arki doontaan, waa ogtihin. Jooguu ku yidhi, asaga ugu daray, laakiin wax mucaarada oo Koonfur Galbeed ka socday oo arrintaas ka hor yimid ma jirin. Wax mucaarada oo ka socday Galmudug oo ka hor yimid ma jirin. Wax mucaarada oo ka socday Hirshabeelle ka hor yimid mataan ma jirin. Kulli mandate wuu ka dhamaaday, kulli wuu ka dhamaaday mandatekooda iyagoo dhanba. Jubbaland iyo Puntland yaa haysata mandate oo lasoo doortay oo madaxweynaha mataqaana caadi rasmi ay ku joogaan. Haddaba marka Xasan shardi buu xiray, wuxuu yidhi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland haddii uu ila shaqeeyo oo weliba doorashada aan rabo uu itaageero, waxaa weeye wixiisa waa banaanka, waan ictiraafayaa, waan wada shaqeynaynaa. Waxaa kaloo asnaa maalmaha soo socda iman doona, hadda iga qora, kii hore waa idin shiisay soomahin, haddana kuusii sheegaya. Waxaa maalmaha soo socdo berri aan berri dambe iman doona dalka Kenya madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni. Isagana sidoo kale Xasan baa la heshiisiin rabaa, inay asaga Xasan heshiisiyaan, la heshiisiiyo yaa la rabaa. Isagana wuxuu leeyahay labadu waan la heshiine, ilma adeerayaa waxay la shaqeeyaan nimankaas oo ay soo celiyaan. Meel kalena way jirtaayo Xasan saa loo qabtay taa, laakiin ma sheegayo, waa arrin hoose weeye, taa ma sheegayo.
Xasan waxyaabo badan oo saa markii loo qabto uu sii deynayo yaa jira dhanka dhaqaalaha, inaa fahantay baan umalaynayaa. Marka halkaas hawshu yay maraysay. Maanta Garbaharey waxaa imaaday guddoomiyihii gobolka ee dhanka dowladda federaalka, Cabdullaahi Shimbir. Cabdullaahi Shimbir waxaa la maanta soo dhaweyn weyn baa loo sameyn doonaa oo oday oo la soo bixi doonaa. Waxaa soo baxay saraakiil ciidan iyo in yaroo jifadiisa, islaantiisa, iyo waxaan arkayay dhowr xaboo kaloo ehelkiisa, familka, adiga familkiisa bese yaa arkayay oo meesha taagan oo salaan uu u bixinayo bes. Garoonkii cid kale oo joogta malaha, cidlaa saas ku leeyahay. Marka saa sidii lafta garan meesha cilada kuraas cilada salaamayo kale. Waxaan idiin sidaa, wuu yiri, dowladnimo, waxaan idiin sidaa horumar, waxaan idiin sidaa kan. Xitaa hadduu dhihi lahaa mataqan waxaan idiin sidaa inaan buundooyinka idin dhisay keliya, waxbay noqon lahayd. Intaa keliya hadduu dhihi lahaa waxba bay noqon lahayd. Marka meeshaasna wax dowlad lagu dhisaya ma jirto, waa been iyo waxba wax ka jirin. Waxaa laiskugu sheekeeyey marka hore waxaan waxba ka jirin baa laiskugu sheekeynayay, tiina mataqan waa soo afjarmatay, waata hadda la dhameynayo howsheeda loo fadhiyo. Taas waa intaa. Tan kale, madasha samada bixinta waa kii kala jabtay, laba garab bay noqdeen. Horta ninka Xamse ahaa waxaa looga tallaabsaday haadaan dhag bahal god ah ku dhaca. Maalida wuxuu yidhi wax teendha ah oo loo noqonayo ma jirto, runtaa idiin sheegi. Maanta maxaa soo baxday? Xasan wuxuu yidhi baarlamanka shacabkaa soo doortaan kow, laakiin madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamanka oo tenda loo noqon, doorasho dadbaneed yaa lagu noqonaya meeshaas. Marka waxaa ku galay Xamse oo horey u dhahay doorasho muxuu ahaa dadban iyo teendha laguma noqonayo, meesha waa ku galay odayga, haadaan baa looga tallaabsaday. Waxaa kaloo ay soo saareen inay xisbiye lagu geli doono oo xisbiyada ay soo diiwaangeliyaan. Waxaa kaloo ay sheegeen amnigii, waxaas waa iska caadi, weligii waa laga hadlaa, iyada waa iska wax iska caadiya wey mar walbaba. Laakiin waxyaabaha ee dadka aada ula yaabayin waxaa weeye doorashadan xildhibaanada waxaa la yidhi shacab baa soo dooranayo, dhulkiina inta badan shabaab baa haysta. Tusaale, hadda Xasan Sheekh beeshiisa Mase Cali Guduud ba degtaa, amaba meesha dee Aadan Yabaal midi degmo ah oo xildhibaan ka soo baxayo, muxuu sameynaya xildhibaankaas? Marka wuxuu sameynayaa inuu afar jifadiisa soo qata magaalada Muqdisho, leen gashado, u dhaho iyo codeeya, ama dad kale u dhaho iyo codeeya, sooma oo dadkiisa aan ahayn. Maxaa la faa'iiday marka? Markii baarlamanka la tagana madaxweynahaas lacag baa lagu bixinaya oo uu kusoo baxaya. Marka wax isbedelay ma laha, wax isbedelay ma laha. Afku maalin shacab baa doortay, shacab ma dooranayaan, shacab ma dooranayaan. Hadda anigoo kale kursigii wuxuu yaalaa meesha la yiraahdo Yeed buu yaalaa, Yeed buu yaalaa, soo maha? Yeed waa xor oo shaab ma haysta, laakiin ninka xildhibaanka markaa meesha joogo keliya yaa dhahaya mataqaana anigii halii samey keligii, cid kale mataqaana looma ogolo, lacag buu ku bixin, waayo kursigu isaga joogo lacag buu ku baxsanaya. Marka tartanka furan ee markaa loo imaanayo meesha maxay tahay? Marka ma jirto. Meesha xorteedna waa saa, meesha aan xor ahayn iska daa warkeedba iyadana. Marka qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u wado ma fahmin, laakiin markii loo fiiriyo marka hore meesha u taagnaa hadduu ka dhow yahayba, hadda ayuu ka dhow yahay, soo dhaweyneynaa. Calaa kulli xaal, maanta wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya intaasa ayaa ugu nuxur badnaa. Intana kusoo gudbay muuqaalka wada saaxiibadii.